Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadli doonaa koox walba oo weyn suuqgalka ay sameeyeen iyo ciyaartooyda ugu saameynta badan ay soo qaateen. Haddaba waa maalinba koox, kooxaha dhan hal maalin kama wada hadli karno. Maanta waxaa miiska inoo saaran Arsenal. Alphabetic ha kusoo gasho ama sabab alphabetic darteed aan ku bilowno ama inay yihiin difaacdayaasha Premier League darteed aan ku bilowno. Arsenal ciyaartooyda ay soo qaateen xilli ciyaareedkan waxaa uga saameyn badan Bruno Guimaraes. Waxaan ku wada istaagi doonaa Bruno Guimaraes muxuu ku wanaagsan yahay, muxuuse ku xun yahay. Mikel Arteta kooxdiisa muxuu kusoo kordhin karaa Bruno Guimaraes? Ciyaaryahankan si xilli ciyaareedkii hore kooxda Newcastle United bandhig noocee ah ayuu u sameeyey? Muxuu ku lug yeeshay? Position ku ciyaaraa? Muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Arsenal? Xidigan waa ciyaartooyda loo yaqaano box to box ama ciyaartooyda isku xirto weerarka iyo difaaca. Sidoo kale waa playmaker, central midfielder ka ciyaara. Mararka qaar wuxuu noqon karaa ciyaaryahan number 6 ah oo defensive midfielder ah ama ciyaartooyda kubadaha burburiyo. Bruno intii uu joogay kooxda Newcastle, waxyaabihii uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa inuu kubadaha soo dhiso. Kubad walba oo weerar Newcastle dhamaystirkeeda intaa la gaarin dhisideeda waxaa lahaa Bruno Guimaraes. Waa sababta Arteta uu arko ciyaartooyda qadka dhexe uu haysta inaysan ku filneyn inuu horyaalka ku difaacdo, isagana uu yahay ciyaaryahan adkeyn kara weerarka kooxda Arsenal. 38 jaanis uu abuuray, 87%na baasaska uu sameeyey ciyaaryahankan waxay ahaayeen baasas guuleystay. Waxaan aaminsanahay Arsenal sababta ugu badan ee u keensata waxay ahayd xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Arsenal waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa kamid ahaa kubadaha set pieceska inay u badnaayeen kubadaha ama goolasha guusha ay ku gaareysay. Waa sababta keentay Guimaraes in Arsenal ay uga fadhiso shaqadii uu ka hayay Newcastle shaqo lamida Emirates inuu ka dhex qaban karo. Waana sababta loo aaminsan yahay 80% Arsenal inuu kusoo bixi karo Bruno Guimaraes. Ma aaminsan tahay saxiixan inuu yahay saxiixii ugu wanaagsanaa Arsenal xilli ciyaareedkan ay sameysay? Statisticskan kasoo hadalnay adigoo ka cabir qaadanayo, ma aaminsan tahay Bruno Guimaraes Arsenal inuu u suuragelin karo riyada ah back to back Premier League inay ugu guuleystaan?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done